Aqalkayga dhaartii horreysaan halkaa ku abuurnay, lafa dumar baan ugu imiday oo la yidhi halkanay haraad baa ku dilay haddana oo kale. Alxamdulilah, maantana waa kaa labadaa ceel la wada cabayo, dee lagu dabaalanayo, waa dabaaltani. Alxamdulilah, Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey.
Xafladda xadhigga jarka iyo wareejinta ceelka Laanta Marooda ee hoos timaada degmada Saylac ee gobolka Salal, kaasoo ay wasaaradda biyaha iyo hay-adda Save the Children ay si wada jira ay fuliyeen. Waxaa kaloo maanta iyadna xadhigga laga jaray dhaambiyoodka magaalada Weeraar, kaasoo si casriya loo dhisay loona dhammaystiray dhammaanba kaabayaasha biyaha iyo sidoo kale 10 biyo xidheen oo dooxaasi laga xidhay oo iyagna hoos yimaada gobolka Salal, kuwaasoo iyaguna wax weyn ka taray baahida biyaha dadka ku nool xeebta, gaar ahaan buraleyda iyo dooxyada agtooda. Mashruucan waxaa maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika isagoo soo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaana si wada jira u fuliyey wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda Save the Children. Hadaladii laga jeediyey xafladda xadhigga jarka ceelka Laanta Marooda ayay waxay u dhaceen sida tan.
Waxaad arkaysaa, agaasime, culayska aanu saarnay, xitaa injineerada xafiisku ay saareen in xitaa quality-ga sida loo ilaalinayo ninka dhan ee gurigaa dhisay in laga kasalgareeyey ladhi ma soconayo. Marka xitaa tayada iyo qalabka la keenay, injiinkana waad indhaha ku arkay, waa 45 kVA, solarka waa 72 xabo oo panel baa saaran, marka oo high quality ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa reer Laanta Marohda inay alaabta ilaashadaan oo dayactirtaan oo hagaajistaan. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa ciddii deeqda soo bixisay. African Development Bank ayaa lacagta soo bixiyey, IGAD buu u soo dhiibay, IGADna waxay u sii dhiibtay Save Children, saasuu ku fulisay iyadoo ay baahidu ka timiday mar walbana. Mar haddaanay wasaaradda biyuhu iyo maamulka gobolku aanay baahida dadweynaha gudbin, ma ogaan karaan hay'adu. Kuwii aan saaka soo furnay ee Aashacaddo iyo Cabdulqaadir baa ahayd aayaru maanaa wareejinay, tababar baa noogu yeedhnay Boorama dhammaantood. Sida biyaha loo maamulay ee nidaamkii loo maamulayna waa lagu soo tarangareeyey.
U mahad celinaynaa maadaama uu ceelkii Laanta Marohda ee hay'adda Save Children ay noo qoday. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii, annaguna kii dee anfaca ee maaragtaasay dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidaystaan Ilaahay nooga dhigo.
Waxaa dhacday maalmo dhoweyd oo ceelka la qodaya oo curki daayay inaa seminaar lanoo qaaday oo wasaaradda iyo hay'adda SEFba seminaar inayna gasheen, marka oo saw lana geliyey oo tababar lana siiyey. Waxbaan fikiray sidii wax loo dhaqaalaysan lahaa, sidii biyaha loo dhowran lahaa, sidii wax loo maamuli lahaa. Wax weyn baan soo aragnay, wax weyn baa noo soo kordhay. Waxa weeye maantana dowladdii gobolka iyo haayad haddii lanoo dhan yahay, wixiina lanoo wareejiyo, waanu mahadnaqaynaa, darayadana waan ka dhabanaynaa, wixii hore lanagu arki maayo.
Mashruuc yar maaha, waa mashruuc weyn. Ceelku wuxuu qodan yahay 120 iyo dhowr, waa ceel dheer weeyaan. Bamka ku jiraan ma garaysa waa bam weyn 11. Ijiinka ma garaysa yaalla 45 kVA. Taangigu waa kaa dhammaystiran, guriga waa loo dhisay, deerkiina waa la raaciyey. Waa nicmad weeyaan Ilaahay bixiye weeyaan. Nicmadaa ma garanaysa Ilaahay baa inoo suurtageliya, soo ma? Allah inoo siyaadiyo. Anoo ma garanaysa dhammaan xildhibaanada wada salaamaya, dhammaan Save Children iyo howlaha ay qabato wasaaraddu mar walba ma garanaysa haddii Alla kuu roon yahay garab iyo hiil bay isku yihiin.
Maanta wuxuu daaran waa mahadnaq in looga mahad celiyo intii ka geysatay maal iyo intii muruq ka geysatay iyo intii fikir ka geysatayba iyo intii waqti ku bixisaba in looga mahad celiyo Alla ka sokow. Waxaan is leeyahay Laanta Marohda malaha dowladda way u dhega nuglaato. Markay dowladda shacabku u dhega nuglaadaan, dowladda iyo hay'aduhuna way u dhega nuglaanayaan meeshaas.
Maanta waxaan joognaa waxa weeye waa Laanta Marohda. Waxaa halkan ay hay-adda SEF iyo wasaaradda horumarinta oo iskaashanaya ka sameeyeen ceel, ceelkaas oo ceel biyood ah loo baahnaa. Meeshana waxay ahayd waxay lahaa hal ceel oo keliya oo ku yaalla halkaa magaalada dusheeda ku yaalla, kaasoo aan ku fillayn populationka yaalla halkan aan ku fillayn. Markay aragtay dowladdu aragtay, waxaa la gartay in ceelkaa labaad oo dhammaystiran oo bamkiisii iyo ijiinkii iyo soolarkii iyo dhismihiisa wada saaran yihiin laga sameeyo. Halkan waa giriyaadkii, waa meesha ugu badan dadka haraadka ku laaya weeyaan.
Ceelkaa Laagta Maradu ceel hore ayuu lahaa. Ceelkaa hore wuu shaqaynayey, magaalada iyo xoolahaba si fiican buu ugu filaa. Haddana maadaama ay areada inay tahay area maxay ahayd tooloy critical oo adag, oo haddii ceelkaasi uu ka xumaado ay adag tahay sida source kaloo labaad oo biyaa loo helo, ayay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ceelkan ugu kordhisay oo ugu lamaanaysay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Ceelkan wuxuu qodan yahay 120 mitir taqriiban.
Bam 11 ayaa ku jira, solar 72 xabaa ayaa ku xidhan. Ejiinku waxa weeye 45 kVA, waa hybrid system. Maalintina cadceedda ayaa loo isticmaalayaa, habeenkiina ejiinka ayaa loo isticmaalayaa.
Waa laanta Marohda oo aan ceelkii aan xadhigga ka jarayno, annagoo degmadii iyo gobolkii iyo wasaaraddii iyo hay'addii fulisayba ah, dhammaan annagoo iskugu imanay. Ceelkiina u dhammaystiran yahay waxa la wixii agab uu lahaa, oo weliba laba mooteerkii iyo solarkiiba ay u dhammaystiran yihiin. Ilaahay noo suurtogeliyey baa mahadda iska leh. Agaasimaha wasaaradda Marow, waxaan ku leenahay maanta kolley wasaaraddu ilaa iyo degmada ilaa iyo gobolka ilaa iyo hay'adda waxaan ka wada nin walba fikir buu ka soo geystay. Ha noogu badnaado muxuu ahaa badhasaabka gobolku, isagana Ilaahay ka jasaay siiyo. Adigana maanta ku soo dhowow baan ku leenahay degmadii gobolkii Salal, degmadii Saylac.
Annagoo qaranku noo soo wakiishay hay'ado kasta nooc kastoy tahay inaan dadka baahiyaha asaasigaa gaadhsiino. Ilaahay fadligii waxaasoo nimcaynu haysanaa, barwaaqadaasaynu ku jirnaa, geelaa dhowr kuna neefee la sheegaya halkaa ka cabbayey ya intaba Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dadaalkana halkaasaynu ka sii wadaynaa. Wasaaradda horumarinta biyaha iyadoo si gooniyaan ugu mahadnaqaya aniguyo ka guddoomiye ahaan, waa wasaaradaha ii dhegan nugul bay ku jirtaa. Hargeysa marka aan tago wasaaradaha aanan inta badan ballan raadin ayay ka mid. Saaxiibkay boqorka iyo hay'addoodana waxba ku noqon maayo, iyaga dushaan isku sidanaayo saaxiibada horumarkaan isnaa. Markaa Save Children iyada intaasaan kaga tegaya. Waxaanu wax la wada leeyahay waa wax qaranku idii keenay, sidaa laydinku keenay inaa u maamushaan baa laydinka rabaa.
Annagu ka wasaarad ahaan, annaga oo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waajibaadka iyaga gudanayna, dabcan mas'uuliyad gaara iyo xil gaara ayaanu iska saarnaa deegaanada ku teedsan xeebta Somaliland, maadaama ay yihiin deegaano aad iyo aad u kulul oo cimiladoodu kulushahay, biyo la'aanna aan daqiiqad xamilaynin. Mar walba muhiimadda koowaad cidda aanu siinaa waa iyaga. Waanay naga go'an tahay inaanu mar walba baahi kasta iyo qayladhaan ka soo yeedha deegaanada aanu u dhaganuglaano oo aanu si gaara ugu tixgelino baahidooda. Way naga go'an tahay, diyaarna waanu u nahay insha Allah.